Caaqil Cali Xirsi Axmed oo ka mid a madax dhaqmeedka gobollada Saraar, Togdheer iyo Sanaag ayaa 25-kii Januari 2019 la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey kumanaan qoys oo soo guurto ah u soo tallaabay deegaanada Saraar iyo Sanaag oo ka soo barakacay abaar haleeshay kana yimid deegaanada Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Jiif Caaqil Cali ayaa sheegay in si wanaagsan ugu shaqeeyeen una soo dhoweeyeen soo guurtada, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda iyo dadka deegaankuba ay soo dhoweeyaan islamarkaana ilaaliyaan ammaankooda. Jiif Caaqil Cali Xirsi ayaa warwar ka muujiyey ammaanka soo guurtada soo magansatay dowladda Somaliland oo uu sheegay in dad waxmagarata ay waxyeelo u geysan karaan. Jiif Caaqil Cali Xirsi ayaa baaq ku aaday in si dhaqso ah loogu soo gurmado loona ilaaliyo ammaankooda u diray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Way soo guureen gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag inta ka dhexena baa yimaadeen. Hadduu geelii uu Puntland yahay, Xaysimo hadduu yahay, Qardho hadduu yahay, Xudun hadduu yahay, halkaasaa la isugu yimi. Runtii dadkii ay meesha ugu yimaadeen waxaan sheeko qaatay iyo waxaan aniguba shaqada wax ka galayba si fiican baa loogu shaqeeyey. Geelaa u badan, geelaasu meesha la yidhaha Saraar afar saddex ceel ay leedahay buu cabbaa. Marka la gaaro gobolka Sanaagna degmada Gar Adag ceelal ay leeyihin ay iyagana u qaybsan bay cabbayaan. Xaggan waxay u gaadheen Qori Dheere, riigga Qori Dheere ayay u gaadheen. Ilaa 10 ceel baa halkaa ay cabbaan geelashaas. Reer ariguna waa ka dambeeya meesha, dadkaasoo abaar baa wada. Ee gobolka hadduu yahay barasaabka iyo bilayska iyo odayaasha waa la iskaashaday in nimankaa la soo dhoweeyo. Aniguna waa ka qayb qaatay. U baahan yihiin dhaqaalay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maxay, soo dhoweyn bay u baahan yihiin. Aad iyo aad baa xukuumaddana waan ogeysiin lahaa. U baaqanaa in laga warhayo bal dadkaas xaaladiisa, oo mar haddii marka soo barakaceen oo ka yimaadeen dalkoodii in laga warhayo. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu boorin lahaa noloshooda iyo ammaankoodaba.
Dhinaca kale, Jiif Caaqil Cali Xirsi ayaa sheegay inaanay haysanin soo guurtada hooy, cunto iyo biyo ku filan.
Waxaan kaloo talo ku bixin lahaa gobollada aan ka hadlayo, hadday Sanaag tahay iyo hadday Saraar tahayba, inay shaqada sii kordhiyaan. Dadkaasu intuu ka noqonayo halkaa in la soo dhoweeyo, in la dhaqaaleeyo, in nabadgelyadooda laga shaqeeyo, in caawimo wixii loo fidin karo loo fidiyo.
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.